Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha, waa xalqaddii 39aad ee su'aalaha Facebook. Xalqadanina waa 11 su'aalood oo ka mid a su'aalihii naga soo gaaray dadweynaha. Sidii caadiga ahayd, mar walba waxaan ka cudur daaranaynaa su'aalaho aada u tiro badan inaan la wada koobi karin. Saa'ilka koowaadii wuxuu leeyahay: meelo badan waxaa dhacday in masaajidda dib loo furay, balse shuruudo adag lagu xiray. Haddii shuruudahaasi culays noqdaan, igu noqdaan oo aan iman kari waayo, ajirkii jamaacada ma helaya? Masalada jawaabteedu, jamaacadu kuma xirna mas'aladu hadda masaajidan la xiray ee dib loo furay iyo shuruud hadda la xiray. Waxay noqonaysaa qofku cudurdaarka uu jamaacada uga hadhay inuu yahay cudurdaar sharci ah oo sharcigu u oggolaaday, marka horena uu ahaa dadka jamaacada ku dadaala ee xaadira. Haddii labadaas la helo, waxaan u rajaynaynaa in ajirkii loo qorayo, ajirkii in loo qorayo ayaan u rajaynaynaa. Labadaba waa loo daliishan karaa ama waa loo weheshan karaa. Mar nabigeena caleyh isalaatu wasalaam salaadu si gaara uga hadlayey, wuxuuna yidhi: qofkii xanuunsada ama safar gala oo awoodi waaye, haleeli waaye inuu tukado, waxaa loo qorayaa ajirka wixii uu tukan jiray saxiixan muqiiman, isagoo caafimaad qaba oo negi. Hadday sababta u diiday hadda cibaadadan inuu haleelo iyo salaadahan ay safar tahay, safartu waa cudurdaar jamaacada looga hadhi karo. Sidii isagoo gurigiisii joogay baa loo qorayaa wuxuu samayn jiray. Haddii uu xanuun uga harayna u samayn waayeyna, isagoo markuu caafimaadsanaa wuxuu samayn jiray baa loo qorayaa. Taasi waxay tilmaamaysaa haddii cudurdaar sharci ah aada uga hartay cibaadadan samaynteeda, cudurdaarkaa la'aantiina niyadana aad ka jeclayd, dadaalkeedana aad bixin jirtay, in ajirkeedii aad helayso. Waxaa labada loo cuskan karayaa nabigu jihaadka markii la gelayay sala allahu aleyh wasalam, Madiine dad baa ku haray uri darar lagu magacaabay, dadka acdaarta iyo cudurdaarka lahaa. Dadka acdaarta iyo cudurdaarka lahaa, nabiga alay slam waa kii saxaabada ku yidhi: Madiine waxaa jooga dad tog kastood gudubteen iyo jid kastood marteen idinla qaaday, iyagoo Madiine jooga. Way ku celiyeen saxaabada, waxay yidhi: ma iyagoo Madiine iyo guryahoodii jooga? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: haa, xabasahum alcudru, cudurdaar baa xayiray. Ilahi jihaadka waa kii ka sheekeynaya dad nabiga u yimid oo uu yidhi: gaadiid iyo wax saxaan idinku qaada ma hayo. Tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kharash ay ku jid maraan ma hayaan, ilin baa ka qubanaysay, oy jeclaan lahayn xoola intay hayaan inay ka qayb qaataan. Cudurdaar baa xayiray, dadaalkeediina waa hayeen, damiirkoodii iyo niyaddoodiina waa hayeen, laakiin duruuf iyo cudurdaar baa xayiray. Qofka sidaasoo kaleeta ajirkii qofka camalka sameeyey inuu yeelanayo buu xadiidkaana caddeeyey. Qiyaaska jihaadkii wuxuu keenayaa cibaadaadka kale qofkii samayn waaye ee cudurdaar sharciga uga hadhaayay inuu isna ajirka yeelanayo. Kan iyo kii marka laysu geeyo waxaa la dhihi karaa, laakiin inaad hubsato waa la dhihi karaa ajirkii waad heli, laakiin waxay u baahan tahay in la hubsado waxaan kugu adkaadeed sheegaysaay cudurdaar sharciga ma yahay mise ma aha. Wabillahi towfiiq. Su-aasha labaadi waa qof dumara Waxay ka hadlaysaa qabayska waajibka ee xilliga caadada ay ka qabaysanayso. Hadday intay madaxa dhaqato, madaxa qallajiso, waxoogay kadib ay intii kala qabaysato, ama markaas meeshay ku qabaysanaysay ha ku jirto, ama markaas bannaanka ha u soo baxdo oo gadaal ha kaga noqotee, qabayska waajibka ah ma la kala goyn karaa mise inuu xiriiro qasab iyo waajib weeye? Masaladan waa masale macruufa cinda ahli ilcilmi oo masalatu tafriiq alwuduu baa lagu yirahda walghusli. Qabayska iyo weysadu in la xiriiriya ma waajib ah mise way bannaan tahay in la kala gooyo? Xiriirintu way iska fiican tahay oo sunno wey. Calaa qowleyni liahli ilcilmi waay, asaxuhumaa cinda asxaabina, waana qowlka asxaabtana shaaficiyada ay qabaan, waana nasu limaami shaaficiyi fi lummi. Intaan ogahayn bayna alasxaabi ka mas'ale asal ahaan naska imaamu shaafici baa qowlka muctamadka rasmiga ah. Waajib ma aha weysada in la xiriiriyo, waajibna ma aha qabayska in la xidhiiriyo. Xiriirin iyo xidhiirin la'aanna xadda u dhaxaysaay waa wixii uu qallali karo sida caadiga, haddaan duruuf gaara jirin, inta uu kala ingegi kare kala qallali kara way. Intaan xasuusta imaamu shaafici fil um markuu mas'alada sheegay wuxuu u deliishaday athar ibni Cumar isagoo suuqa jooga oo weysaysanaya, markii wejigii iyo gacmihii iyo dhaqayee masaxay madaxii, yaa waxaa loo sheegay inay janaaze meyd yaalla masaajidkii. Uu soo baxay, markuu masaajidka yimid buu lugaha dhaqday, cabaar baana u dhexaysayo weli intaas waa in jirku kala engegi karo. Laakiin dhinaca kalena wax shardiga oo nas iyo daliil cadoo intaan garanaya aniga waajibiyey in la xiriiriyo lama kala goyn kara yirina ma jiraan. Saas darteed waa la kala qaybin karaa weysadii. Qayb hadda intaad weysaysato waxoogay kadib qaybta kale haddaynay weysadii intaa kaa jabin waad weysaysan kartaa, waad dhaqi kartaa. Qabayskana qayb haddaad hadda dhaqdo oo madaxa la qallajiyo, inta kale dhowaan waa la dhaqi karaayoo dhibaato mala halka. Laakiin mas'alaa ka dhalanaysa, masala liasxaabina wajhaani weeye. Waxaa la yidhaha tafriiqu niya. Qabayska iyo weysada waajibka iyo niyay u baahan yihiin. Cibaadaadka niyada u baahanaya in la niyoodo ay lagama maarmaanka tahay, sida weysada iyo qabayska iyo kuwa lamidka, niyaddooda ma la qaybin karaayo? Hadba qaybta la maraya ma la niyoon karaa, ma la niyoonayaa, mise hal mar baa niyadda la jumlaynayaa? Cibaadaadku waa laba qaybood: qayb kala ansaxaya oo qaybsami karta, niyaddeeda waa la qaybin karaa, iyo qayb aan kala ansixi karinoo hal niyad bay u baahantay, sida salaada oo kale. Mas'alada asalka ahayd waxaa imanaysa qabayskii haddaan qaybiyo oo waqti u dhexeeyo, ama weysadii qaarka hore aan weysaysto, saacado kadibna lugaha aan dhaqayo, ma niyadii horaa igu filan mise niyaddii inaan tajdiidiyoon cusboonaysiiyo wey? Asaxu lwajhayni ama adharu lqowleyni midka la yidhaahdaba, midka raajixee fi lmadhab isagana rajiixee, niyaddii horaa ku filan. Si khilaafka looga baxo in niyaddii la cusboonaysiiyana way fiican tahay. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaadi iyagana waxaan filayaa waa mas'alo laga yaaba inay ka timid dad dalabatulcilmi ah. Waa laba su'aaloodoo isa saaran oo nuujinta ah. Waxaan ognahay nabiga caleyh isalaatu wassalaam, waxaan leeyahay waxaan ognahay kitaabka Ilaahay inuu dadka maxaarimta ee guurkoodu kala xaraam yahay ku daray dad nuugmo sababteed ku noqday. Xurimat calaykum ummahaatukum markii la akhriyayay aayadda Ilahi subxana wataala fi suurati annisaa, ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca, hooyooyinka idin nuujiye nuugmada hooye idinku noqday iyo walaalihiin aad nuugmo walaal ku noqoteen. Iyo waxaa la kala qaaday hooyadii ku dhashay iyo kuwii dhalashada kale Walaalo ku noqoteen. Nabiguna alay slam wuxu uhi yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waxaa ku xaaraanti noqda wixii nasab iyo dhalasho ku xaaraanti noqonaya. Xadda nuugmadaasi xadiidkii Caaisha ee fii saxiixi Muslim iyo keyrkii ahaana, khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, 5 jeer inuu nuugo ilmuhu baa lagaba maarmaana. Hal mar nuugma ah iyo laba mar nuugma ah waxa ma xaaraantinimeeyaan. Oo xadiidka waa kii laa tuxarimu aradcatu wala aradcataani wala almasatu wala almasataani. Laba jeer nuugma ah iyo hal mid waxa ma xaaraantinimeeyaan. Haddii shantu daliilka ku asaxay 5 jeer ay tahay, su-aasha koobaad baa halkaa tiradaa ka hadlayso, ma hal haweena inay wada nuujisaa shardi ah, mise haddii laba gabdhood oo walaala ah ay 3 iyo 2 kala nuujiyaan, midna 3 jeer nuujiso, midna 2 jeer nuujiso, ama waxaa tiradaba gabadh iyo hooyadeed midna 2 nuujiso, midna 3 nuujiso, ama intaa ka badanoo dad dumar oo maxaarim isu ah hadday nuujintii shanta ahaa qaybsadaan, ilaahu 5 min hal aba ha noqotee, taxriimkii ma ku dhalanayaa oo ridaacii shanta ahaa ma guntamayaa taxriimkii? Su-aashu koobaad waa taas. Ta labaadna, qof weyn oydan kala maarmin ma la nuujin karaa waay. Mas'alada hore intaan ma xasuusto wax naqli ah ama culimo ka hadashay, xasuustaydu ma soo qabanayso. Qiimeyntaydu inta qaacidada baabu ridaacay keenayso inaanay waxba taraynin wey, oy shardi tahay in hooyo keliyihii ay 5 jeer nuujiso ugu yaraan. Labadaba sidaa waa u leeyahay. Ciddii naqli sidaa ka duwan aragtana inay noo faa'iideyso waa jeclaan lahayn, waa ka faa'iidaysanaynaa. Anuu labadaba saa waa u leeyahayo, marka hore xurmadu markay sugnaato bay guurtaa. Meelahan loo kala guurguuray, hooyadan labada jeer uu nuugay 2 jeer waxba ma xaaraantinimayso. Almasatu walalmasataani wey. Hooyadan markuu ka soo tegayey ee tan kale u wareegayey, tanka hore wax ku xidhay oo xukum radaaca ahoo ka dhashay ma jiro. Tan labaadee u yimidna nisaab ma buuxinin. Marka nisaabka taxriimkuna talfiiq iyo isku dardar iyo isu googoyn ma galo. Sababta labaad waxaa weeye, xadiidku wuxuu tilmaamay yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Asbaabta nasabku waa kamaalulwilaada wey. Tanna kamaalka iyo dhammaystirka radaacada iyo nuugmadu waa shantii inay dhammaystiranto. Haddaynan qofka iyadii shantii kamaalkiiba helin, ma gudbin karto oo ma saamayn karto. Dhinaca kale markaad ka eegto taxriimka qayb gudbaysa, ilmaha ay dhashay iyo ilmaha ay walaasheed dhashay baa isu xalaal ah. Labadooda caano dhalmadii hadday ilmahoodii isugu xalaal noqdeen, caanahoodu kama awood badna nasabkiiya, waa ka daciifsan yihiin, taxriim iyaga ay isuma gudbinayaan. Ilmahan inay kamaal u dhashay bay tan kale kaga xaaraantinimoobeen, ilmahan ayna kaamil u nuujininna taxriim gudbin maayo min baabi awla. Intaas baxthan baan ku idhi, laakiin naqlan maanan arag, ma xasuusto cid culummo oo ka hadashay. Dib haddaan ka helo waa idinla soo wadaagi doonaa. Dadka dhegaystayaasha iyo mustamiciinta ahna, dad badan oo talabatulcilmi iyo culumaa ku jire, masalada bal naqli nasa in la raadiyo waa soo jeedin lahaa. Ciddii heshana hanala soo wadaagto si aan uga faa'iidaysano. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, bangiyada Islamic finance oon horay uga hadlay, qaybta muraabaxada la yiraahdo yuu laba su'aalood ka qabaa. Su-aasha koobaad wuxuu leeyahay, waxaa tiri ilaa ay wixii iyagu gataan Oo milkigoodiiyo damaanadooda uu galo, heshiis lama geli kartid. Wuxuu yidhi wadahadalka sii hore iyo akownkaaga inay baadhaan xogtaada, oy awooddaada dhaqaale eegaan, oy kuu soo sheegaan qadarkay kaa faa'iidi karaan, ma heshiis baa? Ma kaasaad ka wadaa? Su-aasha labaadna wuxuu yidhi bangiyada waxaa la qoraa haddaad wakhtigii kala soo daahdood bixin weydo ganaax intaa dhan baa ku fuulaya. Markaan weydiinayna waxay dhaheen meel sadaqaad baa la gelinaya, annagu qaadan mayno. Ganaaxaasi ribo ma yahay mise ma aha? Labadaas su'aalood ayuu ka qabay. Su-aasha koowaad, wadahadalka heshiis ma yahay? Maya. Waxaa jira gorgortan iyo heshiis. Guurka soomaadan arag doonis iyo guur baa jira. Ganacsigana gorgortan iyo wadahadal iyo heshiis iyo kala gadashaa jira. Saa darteed nabigeena xataa markuu reebayay laa yabiic axadukum bacdukum calaa axadukum calaa biici akhiihi walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi, way gorgortanka yuusan ka dul gorgortamin. Waxaa hore gorgortan baa la yidhaahdaa. Curfiga heshiisyada haddu gaar ahaan hadday bangi la xiriirto, qoraalka la kala saxiixday baa kala iibsiiye heshiis rasmiga la yidhahdaa. Midkaa weeye midka laga hadlayee iswaraysiga iyo gorgortanka iyo xog ogaanshaha iyo isjiijiidka hore heshiis maaha, kadibna la kala tegi karo ama laga heshiin karo heshiiska dambe wax laga hadlayo. Masalada ganaaxu haddii shuruuddeeda la helo riba ma aha, maadaama qofkaan lacag ku kordhaynin. Wax kaloo waxaa loo baahday xuquuqdii lagu lahaa uu ku bixiyo ku qasba, in iyagiina ayna qaadanin waxoodii ka badan oo dulsaar ayna u dhuumanin, dadkiina wax ku qasba la helo bay qadiyadda ganaaxu u timid. Laakiin waa qofka isagoo heli kara meermeeriya, qofka xaquuqda bini aadamka heli kara ee meermeeriya in ganaax dhaqaala la saarana nusuustay ku sugan tahay. Nabigaana ka sugantay alay slam, zakada qofkii bixin waaya fa ina aakhiduuha wa shatra maalihi cazmatan min cazimaati rabbina. Ninkii beer isagoo soo mara bisil ee baahan afku wax kaga cuni karaa. Haddii laakiin uu meel ku gurto oo gacanta ku qaato jeebkiiyo intuu ka buuxsada la tago, iyadii iyo labanlaabkeedoo ganaaxa laga qaadayaa. Marka taqriim bilmaali, xoole in lagu ganaaxaaye nasan way suganta. Xoolaha ganaaxa iyaga haddaynan qaadanaynin qofkana ka soo baxdana meelo charity iyo in lagu bixiyo sadaqaad iyo danaha guud waa masale culummadu ay ogol yihiinoo ribada ma aha. Masaa'ilka shanaad wuxuu leeyahay waxaan ka shaqaystaa buuri buwaagta iyo qoraallada cilmiga ah ee lagu qalinjabiyey qoristooda. Dad badan baa ka qalinjabiyey heer jaamacadeed, heer digriiga labaad ee mastarka ilaa digriiga saddexaad. Dadka qaarkood wax ma qoriya karaan ama wakhtiba uma hayaan. Waan u qoraa, laba wax buu sheegay uu sameeyo, anaa u qora, isugu diyaariya, isagoo diyaarsan baan magacooda iyagu inay qoreen intaan ku qoraan u dhiibaa, saasay ku geystaan, lacagna waa ay siiyaan. Mararka qaarkood wixii aan qorayay iyo mawduucan wax ka qorayay mid u egoo la qoray baan arkaa, anoon isagii u sheegin baan wixii intaan ka soo qaato oon xataa meeluhu ka soo qaaday sida uu yidhi u qaadoon magaciisa ka tirtiro baan qofkii u dhiibaa. Markaasaa waxaan dhahaa haye wakukaas magaciisana ugu qoraa. Su-aashaa jawaabteeda waa isku mid oo xaaraan weeye, ma bannaana. Waana shahaadatu zuur, markhaati beenaala way. Qofkan shahaadada la siinayo qof wax baaray, aqoonteedii leh, wax soo qoray, wax diyaarin kara baa lagu siiyey oy caddayn u tahay buuggan uu keenay isagu soo qoray baa lagu siiyey. Hadduusan waxba soo qorin, waxna qori aqoonin, dee lamaba siiyaan caddayntan. Warqaddii caddayntae la siiyeyna intuu ummadda ula tago buu caddayn uga dhigayaa inuu wax yaqaano, wax qori karo, buuggan anaa qoray buu leeyahay oo been ah. Kalaabisi thoobay zuurin waaye, laba maroo beena qof qaba. Shahaadaduu qaatayna shahaadatu zuur, markhaati beenaalo way. Adigana waxaad ka shaqaysay tacaawun cala alithmi waalcudwaani wey. Markaad adigu qortayna been baad ka shaqayseen. Markaad qof kale wuxuu qoray xadday Dadaalkiisii iyo wakhtigiisii iyo fikirkiisii intaad xadday, weliba dad kale u xadood lacag siisatayna, xoolaha laga helayna waa xaaraam. In Allah idaa xarama shay-an xarama thamanah. Ilahi wax hadduu xaaraantinimeeye, lacagtina waa xaaraantinimeeye. Waxna waan idiin sheegay nugto oo waxaa dhacday baa laii sheegayey. Qof baa saasoo kale loogu soo qoray buuguu qof kala qoray, gabadh qortay, nin buu ahaaye, baa saa loogu soo sameeyey. Laakiin waxaa la halmaamay in la bedelo meeshii lalahaa gabadha qoraagi ihi waxay u mahadcelinaysaa saa iyo saa. Isagii oo ninaa soo fadhiistay, ragga meeshan fadhiya ee buuggiisa qiimaynayana waxaa ku jira ninkii buuggaa kormeeraha ka ahaayee gabadha hagayey baa goobta fadhiya. Ninkii markuu soo akhriyey waa yaabay, maktabadiisii buu ku noqday, koobiyaduu hayey waa ka soo helay, saa waaba isagii. Ninkii meeshii markuu soo fadhiisto, horta intaa lagu niqaashin adaa hadli, waad qori, waad akhrin. De meeshii buu la soo fadhiistay anoo gabadhaa qoraaga ah, waa nin intaa xataa iskamana soo akhrin, iskama soo bedelin. Ilahay markuu ku ceebaynayo, ku fashilayo, dee nin weynuu fadhiya oo waxaasoo kale la soo istaagay, qof Ilaahay fashiloo ceebeeyey wey, ceebtaana wuu mudnaa. Saas darteed arrintaasi aqoontii in laga been sheego, shahaadooyin beena loo sameeyo, buugaag beena loo qoro, ummaddii aqoontii lagu fasaadiyo, arrin wanaagsan maa. Haddii dhakhtarkii jirka bini aadamka daweynaya shahaada buga uu soo qaato, macallinkii dadka barayeyna shahaado buga uu soo qaato, injineerkii guryaha inoo dhisayeyna shahaado buga soo qaato, goormay ummaddani meel gaadhi ay wax barani? Guryihii bug baa lagu dhisay, isbitaallada iyo farmashiyadii bug baa lagu sameeyey oo dadkii lagu daweynayaa, diin iyo dunyaba aqoontiina. Waddanka ummaddaasi waa ummad ku nool kulluhaa kish. Nabigu wuxuu uhi man khashanaa falaysa mina, qofkiina khiyaama ee wax beena noo hoosgeliya naga mid ma aha. Sida nabigu yuri sal ly slam, arrintaa la iska daayo, Ilaahay ka yaaba, xoolaha laga helayna xaaraan waay. Saa'ilka saddexaad lixaad wuxuu leeyahay, waa qof dumara, gooraan fogeyn baan muxaadaro ka dhagaystay qofka muslimkaa subax walba xubnihiisa 360-ka ah in sadaqa laga rabo. Isla muxaadarada waxaan ka dhagaystay laba ragcadood oo barqadii duxada la tukado inay kaga filan yihiin, maadaama xubnihii oo dhanba salaada ay ka qayb qaadanayaan. Waan tukanayey wakhtiga caadada, salaaddii ma tukan karo, sadaqadiina way taagan tahay. Waxaan sameeyaan garan waaye, maxaan sameeyaa? Waxa la samayn karaa waa sahlan yahay, waa fudud yahay. Wakhtigii salaadana wax yar unbuu hadduu bata ka badan yahay. Nabigu wuxuu yihi kullu tasbiixatin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, wa nahyun cani lmunkari sadaqa. Sadaqaadku way badan yihiin khayraadka la sameeyo. Haddii baad halkaa iska fadhiisato, 100 jeer subxaan Allah tiraahdo, 100 jeer alxamdulilah tiraahdo, ama 360 jeer subxaan Allah subxaan Allah tiraahdo, 360-ka sadaqadii waad dhammaysay. Tan salaadu waad weysaysanaysay, kadib waad tukanaysay, wakhtigay kugu qaadanaysay wax aad u badan kugu qaadan maysa subxaan Allahidu. Marka subxaan Allah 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 sidaa u tiri 360 kaba gaarsii. Macnaheedu ma aha sadaqaadkii xubnihii haddaad rabta inaad khayraad kala samayso, salaadiina cudurdaaraad yeelatay, amaba iyadoon gabadh iyo caado ahayn meelaad ku weysaysatay ku gebagabaysata weyday, ama meelahaad maraysay meel munaasabood ku tukato salaad ku tukan kartaba aad weyday, tasbiixda akhri, taxmiidda akhri, allahu akbarta akhri, laa ilaha illahu akhri, khayraadkaasoo dhan intaad badiso booskii sadaqadaha ku galaan. Billahi towfiiq. Saa'ilka toddobaadi wuxuu ina leeyahay, meel garooma kubadda lagu ciyaaraan leeyahayoon kireeyaa, saacaddiiba $10 baan ku kireeyaa qolada ciyaaraysa, diintu maxay ka qabtaa? Su-aashan marar horena waana soo martay. Masaladaas dhibaato ma laha, holalka shirarka laga kiraynayo unbay la mid tahay. Haddii ciyaarta dadka ku ciyaaraya iyo sida loo ciyaarayaay aanay wax dembi ahayn, dabcan garoonka aad leedahay xaflad fisqi ama ka kirayn karaa? Maya, sida hoolalkii baan looga kirayn karin iyo guryahaba. Garoonka aad leedahay wixii bannaan shir baa lagu qabsaday, Xaflad munaasabad kalaa lagu dhigtay oon dembi ahayn, ciyaaraan dembi ahayn baa lagu ciyaaray, ragun baana ku ciyaaru halkan ku yidhi. Asal ahaan way bannaan tahay waxyaabaha mubaaxaadka ah in meelo laga kireeyo. Hadday xaaladaha qaarkood xaaraan la soo dareestana oodan adigu ogeyn ama heshiis kale intaad gashay awood aadan lahaynna, waxba dembi kaama saarna. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay: masaajid baan ku soo tukaday, salaad jamaacaan la soo tukaday, masaajid kaloon cashir ku lahaa baan u soo cararay, isagoo salaada lagu jiraan imid, maxaan sameeyaa? Ma la tukadaa mise waan iska fadhiistaa? Su-aashaa jawaabteedu la tuko. Tii horena farad bay kuu noqon, tanna naafilaya sunnay kuu noqon, muslimkaa sujuudayana ka hadhi maysid. Xilliga nabigana caleyh isalaatu wasalaam niman baa gurigooda ku soo tukaday oo salaaddii in la tukaday moodayay. Nabigoo salaaddii subax lagu jiray yimaadeen, meel bay iska fadhiisteen, gadaal bay iska fadhiisteen. Nabigu salaad markuu ka baxay uu sidii caadahay soo jeedsaday buu arkay laba ninoo xaggaa iska fadhida. Wuxuu yihi: calaya bihima, ii keena nimankaas. Waa la soo qabtoo kaalayaa la yidhi. Waxaa loo keenay tarcadu faraa'isuhuma, iyagoo intay naxeen saa u gargariirayaa loo keenay. Wuxuu yihi: muslim sooma tihiin? Haa, haa bay yidhahdeen. Maxaad noola tukan weydeen? In la tukadaan moodaynay, guryaha iyagii baan ku soo tukannay, saa darteed baan isaga fadhiisannay. Wuxuu ihi: ha yeelina sidaas. Haddaad soo tukataan kadibna masaajidkii aad timaadaanoo la tukanaya, la tukada, fa innahaa takuunu naafilatan lakum, sunna idiin noqonaysaa, ajir baad ka helaysaa. Jamaacada muslimiintana la tuko. Muslimiintoo tukanayo qayb iska farfadhiyaan, daahirkaa khilaafkaana waa laga fiican yahay. Marka la tuko jamaacadda labaad ee aad u timid masaajidka, ajirna waad ka heli. Masaa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay: waxaan aragnaa marar badan dadka oo dhahaya malaa'ig ha ku soo salaanto. Qof baad salaamaysaa, booqashaad ugu imanaysaa, telefoon baad u diraysaa, wuxuu leeyahay malaa'ig ha ku salaanto. Diintu maxay ka qabtaa? Dhibaato male, duco fiican wey, duco wanaagsan oo khayr badan wey. Malaa'igtu dadka inay salaanto inay astaan khayr iyo wanaag tahayna kitaabka iyo sunnaduba way sheegeen. Kitaabku meelo kala duwan buu ku sheegayoo adduunkana waxaa laynoogu sheegay leylatulqadriga. Maxaa ugu dambeysay aayadaha axkaamteeda ka hadlahayay? Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Ereygaas salaamuntaah culamada muslimiinta qaybo badan baa ku fasiray inay tahay malaa'igta oo dadka salaamaysa. Habeen salaam weeye oo malaa'igtaa wareegaysa oo dadka salaamaysa. Aakharan Ilaahay wuu sheegay waxay uga soo gelayaan albaab kasta, yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum. Nabiguna waa sheegoo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam salaantan islaamka markii la barayay malaa'igtaa salaantay, isna u jawaab baa la yidhi, waxaa la yidhi taxiyatuka wa taxiyatu duriyatika. Xadiidkii Xandalat al Asidi fii saxiixi Muslimna saacatun wa saaca ahaa, waa kii nabig alay slam maalin uga sheegteen yidhi rasuul markaan kula joogno saan u fiicannahay, qalbiga iyagu nadiif u yahay, waan tegaynaa reerihii, carruurtii, xoolihii aan ku mashquulayna, wax badan baan halmaamaynaa amaan munaafiqnimo ku dhacnay. Markuu Xandala yidhi, Abubakar wuxuu yidhi wallahi aniga laftooda saasay haysata. Nabigu wuxuu yidhi sidaas maaha, low taduumuuna kamaa haddaad ahaan lahaydeen markaad ila joogtaan sidaad tihiin noloshiinna, malaa'igtaa idinku salaami lahayd jidadka, riwaayadka qaarkood iyo gogoshiinna waxay idinku gacan qaadi lahayd malaa'igtu jidadka. Heerkaa haddaad toosnaan iyo iimaanka iyo khaga gaari lahaydeen. Waa astaan calaamad fiican qofku dadku hadday aad u toosnaan lahaayeen malaa'igtaa idin salaami lahayd buu nabig alai slat salaam. Halka waxaad ka garatay qofka ku yidhaahda malaa'igii ha ku salaanto, toosnaan iyo salaax iyo khayr iyo wanaag badan buu kugu duceeyey oo aad mudato inay halkaa malaa'igtu ku salaanto. Dadkii meeshaa joogay waxay yidhahdaan ruwaaddu, Cimraan bn Xusein baa ka mid ahaa, malaa'igtaa salaami jirtay oo salaanteedu maqli jiray. Waagii dambe waxaa ninkan baabasiirtan iyo qormaadeeda la yidhaahdaa ku dhacay, dab buu isaga gubo, nabigu dabna waa ka reebay dadka walow uusan xaaraan ahayn.
Kadib buu malaa'igtii salaanteedii waayey, wuu iska daayey. Kadib bay malaa'igtii salaanteedii inuu maqlo u soo noqotay. Waa baabu tawakulkiyo walaa yaktawuuna, waxyaabihii jannada lagu galayay min hayri xisaabin walaa cadaabin bay ka mid tahay. Marka malaa'igtu ha ku salaanto waa duco wanaagsan oo kitaabka iyo sunnaduba ku tuseen macno wanaagsan inay tilmaamayso. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka 10aad wuxuu ina leeyahay: hadday gabadhu isfasaqdo, dayac uga yimid ninkeeda xaggiisa, kadibna ninkii uu dib ka soo hagaago, sidee ugu noqon kartaa haddii aysan guur kale samayn gadaashiisa? Hadday masaladu fasaq yimaado, cala saxiixi dalqadihii ma dhimo. Fasaqa qaadigu dhowr arrimoodba waa leeyahay. Waa marka koowaadee, gabadhu fasaqa ciddadiisa ay gelayso waa hal xaydo, hal caado wey, haddaynan uur lahayn. Muddada caadada ay ku jirtaay ninku rajactu ma dhihi karo, xataa hadday isafgartaan. Laba, dalqadihii waxba uma dhinto, oo hadhow hadday isu yimaadaan oo isguursadaan, fasaqii dalqad tagtay laga soo qaadi maayo uu qaadigu fasaqay. Waa midda saddexaadee, inay dib isu guursadaan baa bannaan, shardina maaha ciddo inay dhammaato. Waxay isku xukun middaa ka yihiin inaan rajactu la dhihi karin, dalqadahana lagu tirinaynin, nikaax cusubna u bannaan yahay hadday ciddo dhammaatay haddaynan dhammaanba. Waxay isaga mid yihiin masalada khuluca. Khuluca iyo fasaqiya waxay ka mid yihiin haweenka xariggiina go'ay, ciddadiina ku jira, rajactuna aan la dhihi karin, iyagoo waxaa la yidhahda fuqahadu baynuuna suqra ay u yaqaanaan. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay: dadka isku jinsiga ah ee isguursada muslimnimana sheegta, muxuu xukunkoodu noqonayaa? Ma muslimiinba mise waa gaalo? Mas'alada nin nin guursanaya waa waxa sharcigeenu liwaadka loo yaqaana ee qowmu Luut lagu halaagay way. Inuu xaraam yahayna kitaabka iyo sunnadu waa isku raaceen, kabaa'irta waaweynna waa ka mid. Qofkii xalaalaysta wuu ku gaaloobayaa, diinta uga baxayaa haddii xujada lagu oogo. Marka xujada lagu oogo kadib waa wax diin looga baxo. Qofka shakhsigaana wuxuu kaga baxayaa markii xujada lagu oogo ee loo caddeeyo kadibna waa xalaal uu ku sii adkaysto. Hadduusan xalaal weeye dhihin oosan xalaalaysan, laakiin xumaha uu sameeyo waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ee la sameeyo. Waxaa sidoo kale xaraama dumarka waan isguursanaynaa iyo wax iska daya ee luqadda carabiga lagu yidhaahdo assixaaq, iyadana xaaraam weeye. Nusuusta sharciga ah anu aayad qur'aana ma xasuusto, ma garanayo, laakiin axaadiid fara badan baa ku timid inay xaaraam tahay. Intaan ogahayna culummadu xaaraantinimadeeda fuqahadu waa ijmaac oo waa isku raaceen intaan xasuusto. Iyadana haddii uu qofku xalaalaysto wuu gaaloobayaa, waa gaalnimo xalaalaysigeedu. Xujada marka lagu ooga kadibna gaalnimaa lagu xukumi karaa haddii uu qofku xujada oogaya qof oogi karaya yahay. Waxaan rabaa intaan idinku daro, nabigeenu waa sheegay sala allah alay wasalam aakhiru zamaanka waxaasi inay badan doonaan, astaamaha qiyaamaduna ku daray iktifaau alrijaali bialrijaali waannisaa'i binnisaa, in raggiina iyaga dib isugu foofaan, dumarkiina dib isugu foofaan, oo ragguna dumarba uma baahnin dhahaan, dumarkuna ragba looma baahna dhahaan, iyagu un birta iska aslaan oo qoysas iyo reeraan noqonaynaa iyo meeshay la gaariba hala gaartee. Masaladaa nabigu waa sheegay alai salatu wasalaam, Waa laga yaabaa usbuucyada soo socda masaa'il arrimaha la xiriiriya axaadiidtaa nabigu ku sheegay inaynu qaybo soo bandhigno baan rajaynayaa. Intaasay xalqadani 39aad ku eg tahay. Ilaa xalqadda xigta iyo dhow su'aalaha xoogay intaan isaga iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.